Badda jooga ee dadka saaran iyo hantidaas wixii gaara isaga ayaa mas-uul ka ah. Waxaan halkaan rabaa inaan ka cadday, hoosta ka xariiqo, dadka dadkaas ay ka dhasheen haddii dadkaas wax gaaraan, Garaad Jaamac soo raacdaan. Reer Daljir, waa mahadsantihiin, waa dhowahay. Gobolka Mudug xeebtiisa waa laba degma weeye. Gobolka Mudug, xeebta gobolka Mudug ee Puntland waa degmada Towfiiq iyo degmada Jiriib. Dheer ahaan waa 200 kilomitir bay ku fadhidaa dheerarka. Sidaa waxa weeye, ma jiraan wax dhib ah oo ka jira ama sharci darro ah oo doonyo kalluumaysi oo sharci darro ku jooga ama maraakiib kale oo sharci darro ku joogta ma jiraan, ama wax jariif la yidhaahdo deegaankan kama jiraan, degmada Jariiban iyo Towfiiqba xeebaheeda. Ninka odaga ee dhaqanka sheegtay ee warkiisa maanta waa dhegeystay, waana arkay. Dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyeedba way dareemeen. Wuxuu ahaa dadka in dadkii ganacsatadii reer Puntland doonyahaas lahaa in la laayo oo dadka deegaanka uu ku kiciyo, oo kelmad hadda ka hor Garaad Jaamac, garaadka SSC, uu isticmaalay ahaa gala dagaalka, dadkaasoo ku jiray dagaallo kale oo ayuu u adeegsaday dadka reer Puntland gudahoodii in dadka badda la galo oo doonyihii la laayo. Dadkii wata ganacsatay reer Puntland baa wadata, kulli dadka wata waa ganacsata reer Puntland, waa la yaqaanaa. Dukumentigii sharciga ahaa wasaaradda kalluumaysiga iyo maaliyadda intaba waa wataan, dukumentiyadii saxda oo laga rabay. Nidaam baaritaan bay maraan oo markay badda soo galayaan dukumentiga badgal bay kusoo galaan badda, ogolaansho ilaa meesha ay rabaan oo meesha u dambeysa istaagayaan. Hadday ku socdaan gobolka Mudug kolo degmadiisa Towfiiq ama Jariiban, ama hadday ku socoto Nugaal oo kale, Ayl oo kale, markay soo galayaan bay sheegaan, documentiis kusoo horumariyaan iyo waraaqaha dadka saaran iyo qalabka ay wataan. Markay yimaadaanna oo ay barasho dhigtaan, waa la baaraa. Saraakiisha wasaaradda kalluumaysiga oo u idman oo xeebtaa joogta ayaa fuusha doontaas, hubisa qalabka ay ku jilaabanayso, dadka saaran. Markaa kadib ayaa waxa weeye inta tan ay qaado, markaa kadib baa dukumentiga ogolaanshaha inay badda ka kalluumaysato la siiyaa. Waxa kaloo maylka isagu mayl saxa ayay tagaan oo ah 8 mayl ilaa 10 mayl wixii ka sarreeyo, oo ilaa 24 mayl ilaa 8 inta udhexaysa. Isbeddel cimilaa jiri kara oo badda marar bay kacsan tahay, waa habab oo dooyin waa soo gali karaan, laakiinse badanaa waxaan ku ilaalinaa inaysan maylka oo soo dhaafin. Wasaaradda kalluumaysiga waxay leedahay saxiimadaha u jooga Garacad oo ka howlgala xeebaha, booliiska ayaanu adeegsanaa oo wada shaqayn leenahay. Hadalkaas ninkaa dhaqankaa sheegtay, odayga kasoo yeera maantay, dadka reer Puntland markhaati bay ka noqonayaan in ummadda reer Puntland uu yidhi hala laayo, xoolahooda hala dhaco, dhiigooda wax xalaal, isagoo aan aqoon lahayn, isagoo aan noo imaan, isagoo waxa weeye aan noo yeerin, isagoo oo ganacsatadii reer Puntland oo Garacad jooga oo xaadir ku ah oo doonyaha watay aan u yeerin, oo uu yaqaano oo hebel hebel u yaqaano oo u yeero oran maxaa jira. Hadday isagu isim buu sheegtay, oday wey, dadka dhan baa u siman in dadka halalaa uu yidhaahdo. Annaga cabashadiisa cabasho maahan, waa dagaal gelin weeye. Dadka in la laayo buu maanta ninkaas joodiyey. Wixii ka dhaca xeebtaas gobolka Mudug oo dadka dhibaato loo geysto, waxaan caddaynayaa dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntland iyo isimada reer Puntland kala ogeysiin ninkaas inuu ka yahay mas-uul, isagaana sheegay inuu mas-uul ka yahay. Caaways laga bilaabo doonyahaas badda jooga ee dadka saaran iyo hantidaas wixii gaara isaga ayaa mas-uul ka ah. Waxaan halkaan rabaa inaan ka cadday, hoosta ka xariiqo, dadka dadkaas ay ka dhasheen haddii dadkaas wax gaaraan kaa inay soo raacdaan. Caddaynteeda waa la hayaa, idaacadaho dhan bu ku jidha, isagoo dhaaranaya, isagoo dhallinyaradii la badda gala, dagaalka gala. Mana ahan waxa weeye hadal qof isin sheeganaya ama hab dhaqan. Marka sidaas weeye walaal, wax jariifa kama jiraan, wax kaloo bacadbadeed hadda kama jiro. Kiis baa jira mar ka dhacay xeebahaas labada gobol meesha ay iska soo galaan, Mudug iyo Nugaal, sanadka bishii saddexaad ilaa afraad dhacdooyin waa jiraan ka dhacay laba marka meelaha la geeyo, laakiin iska dhammaad. Wax burcadbadeed deegaankan kama jiraan, waa deegaan nabdoon. Laakiinse ninkaas maanta kelmadii hadalkii fidnada ahaa uu dhex dhigay dadka reer Puntland.
Ayaa wax walba sababi kara. Marka sidaa weeye, walaa.
Waa gartay. Maalmahanba waxaa isa soo tareeyey, marka laga soo tago hadalka garaadka maanta uu jeediyey, in deegaanka ay ka bilowdeen maraakiib jariif wadda. Marka maraakiibtaasi ka dowlad ahaan ma waxaad leedihiin waa kuwo sharciyeysan ee ma ahan kuwo sharci darra ah?
Wax markab ah oo caawa degmada Jariiban jooga oo kalluumaysiga, hal markab ayaa jira, isna dekadu ku xiran yahay, waana sharciyeysan yahay. Markab loo yaqaan weeye, sharciyadiisa wixiisa wata, dekadu taagan yahay. Maantu kaas yimid. Wax kaloo maraakiib oo hore u jiray ma jiraan. Maraakiib iyo doonyo sharci darraa oo xeebtan gobolka Mudug joogta ma jiraan, walaal. Taasaana xaqiijinaya. Mas-uuliyiintii booliiskii waa joogaan iyo hay-adihii kale oo dowladda.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray cabashooyin ka imaanayay kalluumaysatada deegaanka. Marka cabashooyinkaas la eego, hadalka garaadka iyo xubnaha maamulka degmada oo deegaanka soo gaaray si ay cabashadaas laftirkooda wax uga ogaadaan, marka arrimahaasoo dhan laysku geeyo iyo hadalkaaga, soo laysma oran karo wax jira ayaad qarinaysaa?
Cabasho kalluumaysatada ka timid ma jiraan, walaal. Waa ujeedka garaadku waxa weeye waa kicinta bulshada iyo dadka kalluumaysatada degmada Jariiban ka yimid ma jiraan. Iskaashatada waxay leedahay guddoomiyay leedahay, Gafish baa la yidhaahdaa, gudoomiye ku-xigeen bay leedahay, xogayay leedahay. Waa xubno ilaa 200 gaaraya oo hantiilayaala oo qalab badda ugu jiro. Xeebay joogaan, waa shaqaysanayaan. Dadka meeriyaha ka hadlaya maalmaha ma ahan dad badda ku jira oo xirfadda badda ka shaqeeya ma ahan. Waa dadkaas raba in dadka la laayo oo dadka dhigooda la xalaashado oo hantidooda la dhaco oo dhalinyaradii sidaa muuqata waa ujeedid baa cad baa uu leeyahay badda hala galo, dadka hala laayo.
Waa gartay. Maadaama aad eedeyn culus u jeedisay garaadka, inta aadan eedeyn ood miidiyaha ka eedeyn, soo ma fiicnaateen in maadaama deegaanka aad wada joogtaan aada isu tagtaan oo sida wax u jiraan aad si wada jira u sheegtaan inta aad kala hadli lahaydeen?
Annaga wax dhibaa nama dhex oolin. Saaka un baan aragnay isagoo waxa weeye warbaahinta ka hadlay. Haddaan la xiriirnay oo sidan maxay tahay aan nirayna, waxa weeye dagaal iyo hanjabaadii meesha kasii bilaabay iyo inuu amray dhalinyaradii inay waxa weeye hawshaas fuliyaan oo uu jawaab sugayo. Intaas ayaan galabta maraan aragnay na dhex marnay, uu ila wadaagay. Ninkaas falkaasi waa ku caddahay, isagaa la jooga oo markhaatigeeda leh oo muuqaal ahaan usoo duuban badda dhalinyarada uu yidhi gala oo ku dagaalama oo hantida dhaca oo burcabeelad noqda. Halkaa deegaanka degmada ee gobolka Mudug wixii ka halaaba xeebihiisa ninka ayaa mas-uul ka ah. Madaxweynaha iyo golihiisa xukuumadda iyo baarlamanka iyo maxkamaduhu intaba waxa weeye waa markhaati ka yihi wixii maanta uu ninka halkaa ka yidhi.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.